Ciidanku waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharaftii dowladnimada. Ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir, dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn, dal baylaha ah. In wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ay u soo istaageen inay naftooda huraan si ay dalka u difaacaan, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna iftiin ugu yeelaan. Anigoo ku hadlaya dhammaan dadka madaxda ka ah dowladda magacooda, waan idiin mahad celinayaa inaad dhiiggiina horeysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaan halkan iskugu nimid inaan idinla dardaaranno, idinla ballanno, idiin duceyno. Caawa waa habeen farxadeed, farxad u ah ummadda Soomaaliyeed, waa habeen naxdin u ah cadowga Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad diyaar u tihiin inaad jebisaan ood ka soo guulaysataan. Ogaada, waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. Ogaada, waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aada u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiina iyo hadafkiina uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso.